Inuu intuu iibiyo beeshayda ka iibiyo dhulaan anigu leeyaan cashuurteydii bixiyo oo rasmi ah, inuu beeshayda haddana ka iibiyo waa wax laga xishooda weeye. Waxaan odhan lahaa, horena waa loo yidhi, anna waan ku celinayaa, madaxweyne, ha kaga tegin isku dhufasho iyo isku dhac beel beelahaaga ka mid a. Dhulkayga iyo gurigaagu labadaba waa personal, waa wax cid leeyahay. Miyay macquul tahay intaan soo cararo inaan gurigaaga nin in adeerkaaya ka iibiyo? Siday kuula dhadhamaysaa? Soo waxyaalihii laga dagaalamayey maaha. Annaku isku dhici mayno, isdili mayno, tolkay isku dili maayo, laakiin dhul la iibiyaa dhul la iibiyuu leeyahay. Dee dhul fara badanoo cid leedahay baa jira, waa dariiq furan buu noqonayaa. Dhulkayga marka la iibiso ee cidi qaadato, dee dhul aan iibsado waan garanaya. Nimankaasu niman amba dhallinyaradaasu amba xaafadaasu maaha xaafad qori iyo xabad loogu hanjabo. Horaan u sheego, waxaan ku waabaanu ku anqarinaa annagu kuwa iyaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Bare Khadar Koosaar. Waxaan maanta ku sugannahay qasriga ugaaska guud ee beelaha Arab, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi, oon kusoo booqanay qasrigiisa guud ee uu ka degan yahay gudaha magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, ugaas, kusoo dhawo Horyaal TV. Bal maanta iyo waxa weeyaan xaaladda guud ee dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Horyaal TV iyo Bare iyo kamaramaankeennuba aad baa u salaaman tihiin. Waanan ku dhowahay, waana goor sheegtu waa 10-kii iyo waxoogaa, waa bisha 30-keedii Oktoobar 2024. Markaan adkayso afka xidho idhaahdaba waxba ay soo marmacee. In fara badan baan doonayay inaanan hadaloon aamuso, laakiin waxaan islahaa waa la caqliyaystay oo waa la isfahmay oo waa la isdareemay oo waa la is ogyahay oo waa la isyaqaanaa. Ha yeeshe waa kadleeya ka leefan waxyaalaha dhadhacayun baan in yar ka odhan, fara badin maaye. Habeen saddexaadkii amba habeen hore dibire degsi iyo dhoolatus iyo isqaadqaad iyo heeso kuwii Afweyne laga diidaya lala yimid xaafadda 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax iyo meel kaloo fara badan. Waxaa la yimid inamo qorigu u cusub yahay oo lasoo diray, inamo wax cid dhimanaysa aan hore u arag, inamo rag fara badanoo daadsan oo dhulka la dhigay aan hore u arag, oo filim aad moodaysa inay matalayaan. Inamadaasuman kelmatayn halaatha ka odhan lahaa. Waxa weeye, marka ugu horraysa, nabaddu halka loo soo maray waynu garanaynaa, inta u soo dhimatay waynu garanaynaa, haddayna iyagu garanaynin oyna hareerahooda cidi ka maqnayn. Cidda ay u yimaadeen hareerahooda markay eegaan, mid qof waliba qofuu jecel yahay ayaa ka maqan. Inamada meesha yaacaya haddayna garanaynin iyagu oo aan hareerahooda cidi ka maqnayn. Nimankaasu niman amba dhallinyaradaasu amba xaafadaasu maaha xaafad qori iyo xabad loogu hanjabo. Horaan u sheego, waxaan ku waabaanu ku anqarinaa annagu kuwa iyaga. Manay ahayn in maanta oo kale oo doorasha jirto oo dadka la rabo in la walaaleeyo oo far la rabo in lagu kala baxo in hub special ah loola yimaado may ahayn. Dalkan laga soo bilaabo, waxba yaan dafarine, madaxweynuhu dagaal uu u soo galay oo kaadidiisa u soo cabay intaynu maqalayn fara badan. Wuu og yahay xabaddu kulaylkay leedahay, wuu og yahay nabaddu waxay dhadhanto, wuu og yahay dhiig la galaa wuxuu yahay, oo isagaaba meelo fara badan badan oo uu tago mar walba ninkii xabaddu iskaga baxday ay isku dhegdhegaan. Maadaama uu sidaa og yahay, maadaama uu kaadidiisa u soo cabbay, maadaama nabaddu ay tahay lagama maarmaan, waxaan islahaa.
Hareeraha wixii uu ka samaynayaba ha ka sameeya, laakiin gudaha magaalada cid wax yeelaysa nabadda ka yeeli maayo. Waxaan xusuustaa, Allaha u naxariistee, madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu madaxweynaha ahaa, waxaan seexan jiray guri walkie talkie bliisku leeyahay yaallo. Habeen baan xusuustaa xabadi ka dhacday Axmed Dhagax amba Cakaaraha specially. Dabadeedna isla minidkiiba wuu hadlay. "War xabadda dhacaysaa waa maxay?" buu yidhi madaxweynuhu. Yacni digtooniduu qabay baan ka sheekaynaya. "War xabadda dhacaysaa waa maxay?" 10 mirir kadib jawaab baa loo dilo, yidhi waa nin baa nin dilay, ninkiina waanu haynaa. Madaxweynaha inta looga baahan yahay waa intaa weeye. Maynaan filayn madaxweyne dhallinyaro amba ciidan soo baxay oo qoryo isbeysha la sitaa inay magaalada saacad iyo 7 miridh rasaas ku garaacayeen. Aad baan uga xumahay. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa si degdega wax uga qabo. Waxaanan mahad u naqayaa ciidamadii bilayska ee yidhi shan ka midaannu haynaa, insha Allahu kuwa kale maqli mayno inaad tidhahdaan gacantayadaa gaadhi waayday, idinka maqli mayno. Inta kalena in gacantiinu gaadho, haddayna gacantiinu ka baqanaynin inaad soo qabataan baa lagama maarmaana. Waxa kale oo iyaduna xusuus mudan oo digtooni mudan oo dareen mudan oo aynu maqlaynay maalmahanba rag fara badan oo hadlaya oo leh Kulmiye Horseed ayuu codaynayaa, oo beeshii Arab lagu beerlaxawsanayo. Waa sax haddii ay u codaynayaan, laakiin su'aasha meesha taallaa waxa weeye, ma taqra aaya wa tansaa aayaba? Ninkii ii codaynayey, ninkii ummadda oo dhan lahaa Horseed baanu soo saaraynaa, inuu isagoo calankiisii wataa saacad iyo 7 mirir baas mariyo xaafaddii, miyayna jawaab ahayn in waxa soo socdaana waxaasoo kale yahay, amba wixii la sheegayey ayna waxba ka jirin?
Waayahay ugaas, aad baad mahadsan tahay. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey jiray hadal nuxnuxa ama hadalla nuxnuxa oo sheegaya in dhul aad leedahay waxa weeyaan xukuumaddu qaadatay. Maxaa ka jira arrimaha?
Bare, aad baad u fiican tahay. Su'aashaa gooni inaan u jawaabo maan jeclayn, ha yeeshee waa qasab bay igu tahay inaan ka jawaabo. Shalay iyo maalin saddexaadii iyo marar fara badanba waa maqlayseen in beeshaydu qayb ka midi ka jawaabaysay su'aashaa. Waad maqlayseen waana dareensanaydeen madaxweynihii inay noqotay arrinkiisii alamtarana soo dhaaf, oo dhul dadkaygu leeyahay, amba anigu aan yeesho amba beeshaydu ha yeelato, oo nin walba hashiisii uu maalayey ah, in madaxweynuhu si aayaroo dhib yar intuu iibiyey, weliba beeshayda ka sii iibiyey. Ma odhanayo waa isku dhufasho, waan ka xishoonayaa, laakiin way sawiran tahay inuu intuu iibiyo beeshayda ka iibiyo dhulaan anigu leeyaan cashuurteydii bixiyo oo rasmi ah, inuu beeshayda haddana ka iibiyo waa wax laga xishooda weeye. Waxaan odhan lahaa, horena waa loo yidhi, anna waan ku celinayaa, madaxweyne, ha kaga tegin isku dhufasho iyo isku dhac beel beelahaaga ka mida. Dhulkayga iyo gurigaagu labadaba waa personal, waa wax cid leeyahay. Miyay macquul tahay intaan soo cararo inaan gurigaaga nin in adeerkaaya ka iibiyo? Siday kuula dhadhamaysaa? Soo waxyaalihii laga dagaalamayey maaha. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, lacag waad haysataa, lacagtaas dhulkaa la siiyey yay kugu bixin, ninkii lahaa u celi, ninkii lahaa u celi lacagtiisa. Haddaad dhimanayso wax fara badan baa la iska duwaa. Waa sii xaadh yay noqonin qadiyaddu, yay ceeb kugu keenin.
Waa ma dhacdo, mana dhici karto, mana jiri karto, loomana joogo, lamana rumaysanayo, mana yeelayno dhul nin leeyahay inaad nin kale ka iibsatay. Waa talo, waa talo waayeel, waa talo qof aad weliba meele kuu danqanayso, waa talo madaxweynenimo aan ugu talagalay, waa talo lagama maarmaan ah intay xumaan ku iman lahayd inay wanaag ku timaaddo. Lacagtaa ninkii lahaa oo celi, dhulkana dadkii lahaa ha haystaan. Haddaad ka qaadayso xoog dawladeed kaga qaad, laakiin nin baan ka iibinayaa mustaxiil, mustaxiil, mustaxiil. Ninka lacagtu ka baxdayna waxaan odhan lahaa, adeerow, lacag xalaalaad soo shaqaysatay, inay meel fiican kuu gasho waa lagama maarmaan. Hamigu ragga waa ku wada jiraa, laakiin gal dadliiqa ul baa la yskaga dayaa. Waxay ahayd inaad hubsato oo tidhaahdo dhulkaa yaa leh, yay ka soo jeedaa. Hadduu dhul dawladeed yahay gooni, laakiin dhul u sharciyaysan oo u caddaysan oo u casaysan oo u madoobaysan cid waan iibsanayaa, waa nuqta ducf weeye. Lacagtu miyayna xalaal hayn? Miyaanad soo shaqaysanoo dhididkaagii ahayn? Kugu fara badin maayo. Waxaynu isweydiinayna waad garanaysaa. Wallaanaan halkan ka sheegeen waxaad iigu jawaabtay ka sheegi maayo, laakiin si tolnimaan kuula hadlayaa. Waxaan leeyahay lacagtaadii ka daba tag, doono. Lacag kaambeyn lagu gala ma aha, lacagtaadu xalaal bay ku ahayd, doono lacagtaadii. Madaxweynahana waxaan leeyahay sharaftu waxay ku jirtaa, wax kaloo fara badan odhan maayo, waan ilaalinayaa. Sabata weyn haddaad joogto himiladaada barh baa la qarsadaa, wax fara badan baan qarsanayaa. Madaxweyne, adigoo sharfan lacagtii si sharfan u celi, waanad salaamantay.
Waayahay ugaas, aad baad umahadsan tahay. Haddii ay dhacdo waxa weye xukuumadda inay ku adkaysato go'aanka iibitaanka ama eedaanada usoo jeedinaysid, maxaa kaaga qorshaysan?
Waxaa u qorshaysan dhul la iibiyaa iyo guryo la iibiyaa. Guryo la iibiyey leeyihin, qaar lagu nool yahay baa la iibin, qaar lagu nool yahay baa la iibin. Annaku isku dhici mayno, isdili mayno, tolkay isku dili maayo, laakiin dhul la iibiyaa dhul la iibiyuu leeyahay. Dee dhul fara badanoo cid leedahay baa jira, waa dariiq furan buu noqonayaa. Dhulkayga marka la iibiso ee cidi qaadato, dee dhul aan iibsado waan garanaya.
Waa hagaag daawadayaal, inta waxaa noogu soo dhammaaday waraysiga aynu leeyahay ugaaska guud ee beelaha Arab, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi. Waxaa waraysiga la socodsiinaya anigu waa Barre Khadar Koosaar, dhinaca kamarada injineer Maxamed Axmed Shire Guud Cadde. Waxaan igaga tegayaa tan intaan mid dambe ku kulmi doono. Salaamun calaykum min rabbi alwuduudi waalkaram.